منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما قرد بلبل وصدح وما اهتدى قلب وما انشرح وما عما فينا سرورا وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور حق وظهر وما تراجع الباطل وما سال نبع ماء وتفجد وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأسهر وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، وصلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، فسلام الله عليكم يا طالما أقيمت الصلاة من عبادنا خاشعين ما جادت بمسن السحب منسق الأشجار ولو ودفينة من الأعماق يعبق يا سمينة. سلام الله نادي مع الإشفاق منسوجا حنينا. فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. فمرحبا بكم يا من أتيتم إلى مدرستنا المعارف الابتدائية. أشرق الفجر أشرق باسما. فمرحبا بكم أيها الكرام، ضيفا ضيفا وأهلا وسهلا ألفا ألفا، وحيا هلا بكم بطاقم الإدارية والأساتذة. Ilaahay baa mahad u sugan, Ilaahaasoo inoo suurtageliyey inaan xalfad aad iyo aad u qiimo badan aan soo jeedino. Waxaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah noogu furfuri doona Liibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفورا رحيما.
Shukran shukran, jasaaka Allahu axsana aljasaa. Waxaa inoogu xigi doonaa arday inoo akhrin doonta heesta dugsiga, Cabdirashiid Mawliid Cabdilaahi, falyatafadal, iyo kooxdooda, falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo, waxaanu ordayaa, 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 dugsiyada u aada inaan aqoon kororsado, wadankayga anface, dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryan ahayo, waxaanu ordayaa, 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 imtixaan u gala inaan aabba iyo hooyo abaalkoodii guude, dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Aamiin, aamiin.
Shukran shukran, jasaaka Allahu axsana aljasaa. Waxaa inoogu xigi doonaa arday inoo akhrisa nashiido dugsi, Faadimo Maxamed Cabdi, Isra Cabdilaahi Cigaal, falyatafadalna mashkuura wamahjuura.
مدرسة المعارف جميلة عالية، أراها صديقة وللعلم حديقة، أرتعها كالنحلة فأرتقوا على القمة.
لقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة على فهم الصحابة. مدرسة المعارف جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية وجميع المواد، قد محت الأمية والجهل والرذيلة. فصولها معمورة من فتيات وسيدة، فتبقى محروسة من وحشات وآفة. مدرسة المعارف جميلة عالية، عام 2018 أسست مشرقة في حي محمد موقع، فزادت بسرعة وخرجت عباقرة، فالحمد والمنة لله وحده على تمام النعمة، لله وحده على تمام النعمة.
Waxaa inoogu xigi doonaa arday inoo akhrin doonta nashiido dugsiga, Marwe Siciid iyo kooxdooda. Falyatafadalna mashkuura wamahjuura.
Halbeegsanayo horaanu marne, halbeegsanayo horaanu marne, hurdada wakasa cidna iwaa hore hubal waa ka hel nay kaalmaa hore, ha mooganin hore u soo gaadh, ha mooganin hore u soo gaadh. Maamule u qalma mas'uulka hayo, maamule u qalma mas'uulka hayo, habaqan iyo mal haatan iska tag, hagaajiyo haw loo idilo, macrif bay ku hortay heegaduye, macrif bay ku hortay heegaduye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo maal nin hawsha hayo, macrif bay ku hortay heegaduye, macrif bay ku hortay heegaduye. Duuciyo haldadac lana hadhayo, duuciyo haldadac lana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, habalaha iyo wiil dhasho hambalyo, hadafkii nibad hesheen maante, hore u socdo ha noqonina, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteenan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay, halbowluhuwa Qur'aanka Alle wuxuu hagayaa sharciga idilo, Allow noo hadeesi tawxiidsa, Allow noo hadeesi tawxiidsa.
Waxaa inoogu xigi doonaa arday inoo akhrin doona mowduuc ku saabsan aqoonta biluqati alcarabiya, Khadar Xuseen Maxamed. Falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فمع شروق الشمس الصباح ونهوض الجميع للكفاح السائرين على طريق النجاح متفائلين بحي على الفلاح. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم هو أهمية إن العلم نافع. إن العلم هو أساس تقدم المجتمع وهو طريقه الإنسان إلى قوة وتقوم. إن العلم نافع له أثر واضح في حياتنا اليومية، وهناك الكثير من الاختراعات المفيدة لنا، مثل الأجهزة الكهربائية والهواتف والمحمولة والشاشات التلفاز، كلما أجهزة تساعد الإنسان على سهولة الحياة. وقد حث الإسلام على طلب العلم، فجعل طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، ويتضح ذلك في حديث رسولنا الكريم حيث قال: من سلك طريقا به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. ويجب علينا أن نحرص على طلب العلم النافع والسعي له والعمل به.
شكرا، جزاك الله وأحسن الجزاء. وأما الآن waxay noogu xigi doonaa arday, waxaan soo dhoweyn doonaa arday inoo marisa gabay.
Najax Maxamuud Aadan, فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Ruuxii shadiidkiyo dhaxalkii halyeygaay, dhiiggii jihaadkiyo dhalintii dalatiyo intii hooyo dhimatee, dhaawicii dadkaygaay, sida dhammaysta geedaha amba laama dhaadheer, rasqiyo madheedhiyo dhabii ka beermay, haddii aan dhadhaarada dhinacooda lagu xidhin oo aan dugubyo dhinac weyn dhaar guusha horseeday ana dhoosha kaga qaban, gool maynu dhalineen, guusha maynu dhicineen, abwaanadu may dhiidhiyeen, dadkuna may dhegaysteen, cadow lama dhaqaajeen, mana lama dhufaaneen. Dhuuxii shadiidkiyo dhaxalkii halyeyga, dhudhunkii jihaadkiyo dhacdadaadkeediyo.
My name is Mubarak Abdi Yusuf. Peace of Allah be upon you. On behalf of my school, my students, and my parents, today I would like to say something about knowledge. Knowledge is backbone of life. Without knowledge, people will live in darkness. Knowledge enables us to reach development and prosperity. There is an old wisdom which says knowledge is power. Therefore, we must seek knowledge to build our country. If Allah wish, thank you for listening. Waxaa noogu xigi doonaa koox inoo akhrida nashiida, Layla Idris Faarax iyo kooxdeeda. فليتفضلن مشكورا ومأجورا.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, intaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Haybada sharafteenu waa dadkeena in haysano, inayn haylahon hareeraha qaawina, hoobey waynugu nusqaan. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in hablaha reer Macaarif in haybada Rabbi siiya iyo hanaankayan iyo xishood, hogaankayana asturan, hubal waan ku faaninaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Hadamsiyo dabuub dibna hamariyo nakhriyo, halkay ii daaran tahay haddaan hoos ugu dego, dad yahow eego baldaya. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Subnaa markiskaygu waa daruur hartiyo hilaac, sidii dayax bay iftaa, oo haddii dahab iyo xariir ku doora laydhaa kumaan doortee manaba. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Daabtii weeye jahliga runtii way jabo, dad bay dhisaysaa hubal, dubaa qarxiskayga iyo door bay leedahay mudnaan lagu koobi karin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Barahayga dadaal badan buu hure dinteena Islaamka iyo wuxuuna baray duruuf dowgii nabigeena iyo halkay dantu noo ahayd ayuu noo doobide. Rabbow ugu deeq jannada, Rabbow ugu deeq jannada, Rabbow ugu deeq.
شكرا شكرا، جزاك الله وأحسن الجزاء. Waxay noogu xigi doonaa ardayad inoo marisa buraanbur, Yaasmiin Cali Cabdilaahi, فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba bisinka waxa laga bilaabini baraka male birweeyaan oo Islaamku badbaadiya oo waanu baranaya, Rabbow baska naga xijaab. Buraanbur ma aqaano, buraanbur wali ma baran, intaan baran laana barasha kalaan ku jiray. Macaarif waa dowlado, waa dabiyo rasaas, lacagta ma tirsadana miiska ku daabacaan.
Macallimiintayadu diinta macayana Qur-aankay daliiliyaan, dibadda ma maraan, fooqyay ka laydhsadaan, Kanada ka casheeya oo rumad cagaha dhigo. Maamule waan ku duceeya, dabkaaha jiro, ducaan duugoobin baandaha kugu xulo.
Martaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii ardayda barnaamijka xidhiidhiya. Waxaa inoogu yeeri doonaa xidhiidhiyaha barnaamijka dadweynaha, Cabdifataax Daawuud Axmed. Falyatafadal mashkuura maajuura.
الحمد لله الكبير المتعال، له الحكمة البالغة والقدرة النافذة، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه، وهو شديد المحال. ثم أصلي على المبعوث رحمة للعالمين. تركنا محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وجزى الله عن نبينا وحبيبنا خير ما جاز به رسولا عن دعوته ونبيا عن رسالته. أما بعد، walaalayaal, waan aragnaa xafladda aadka iyo aadka u qiimaha badan leh iyo sidaa ay u soo jeediyeen ardaydu barnaamijkoodii, iyadoo aan loo xidhiidhinayn oo xidhiidhiya aan ugu joogin, iyagu ay xidhiidhsanayaan oo weliba iyagu ay soo jeedisteen barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Iminkana waxaynu gelaynaa hakii kelmadaadkii dadka marti sharafka ah. Waxaa kelmadda aynu siin doonaa maamulka dugsiga, Cabdiraxmaan Faysal Axmed, oo isagu inooga warami doona ujeeddada xafladani ay daaran tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowo, maamule.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, macallimiinta, maamulka, waalidiinta, ardayda sharafta iyo karaamada mudan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, goor gaaban ereygeedna gaaban, kolley wakhtigu waa inagu gaaban yahay, kelmadahana waan iska soo koobanaynaa. Dhowr qodob baan ka dhawaajin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulkan wuxuu u taagan yahay, halkuu hiigsanayo iyo aasaaskiisii insha Allah biidnillahi kariim. Dugsiga waxaa la aasaasay sanadii 2018-kii, bishii sideedaad ee Augost ayaa la aasaasay. Waxaanu ku bilownay oon ku aasaasnay arday kooban oo tiradoodu gaadhayso dhowr iyo toban arday. Waxaa nagu dhaliyey inaanu dugsigan aasaasno oo aanu bilowno waxay ahayd markii aanu aragnay baahida dheeraadkaa ee xaafadda taalla ee loo qabo dugsi ka ag dhow dadweynaha bulshada ee xaafadda degan, waxbarashaduna aada uga fog tahay ama ay ku qaalisan tahayba qiimo ahaan meesha ay tegayaan, ayaanu aasaasnay dugsigan oo markii hore ahaa dugsi sare oo aanu ku soo kordhinay qeyb dugsi hoose dhexe ah oo dugsigu intuu xidhan yahay ay ka faa'iidaystaan bulshada xaafaddu, maadaama dugsiga la dhigto geli dambe, gelinka hore ay dhigtaan arday dugsi sare ah. Waay, qodobkaa markaanu ka nimaadno, dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama oo uu ardayda lagu bilaabay tiradoodu aada u yarayd, macallimiintuna aanu kafaynahayn. Waxa uu soo maray xaalado fara badan oo ah kab. Dugsigu falilaahi alxamdu maanta waxa uu marayaa tiro ahaan arday 100-ka gaadhay, taas oo suurto gelisay inuu maanta isbaahi tiro oo aanu maanta uu ka baxo xaaladdii hore ee uu ku jiray. Dugsigu insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu higsanayaa oo uu doonayaa maxay talo inuu gaadho sida dugsiyada waddanka ka jira kuwa ugu sarreeya inuu noqdo. Oo sidaad wada arkayseen xafladan bilanba, ardayda waxaad arkayseen siday u soo jeedinayeen barnaamijka. Barnaamijkaas soo jeedintoodu waxay ka marakacaysaa in ardaydaasi ay tahay arday lagu tabcay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Waad arkaysaanoo macallin ag fadhiya ama macallin dul taagan oo leh aamusa, kala fadhiista, midna ma jiro. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa inay ardaydaasi yihiin arday asluub ahaan dhisan. Halkaasna waxaan kaga ku dhaafayaa ardayda.
Iyo akhlaaqiyaadkooda iyo aqoontooda. Waxaan u dhaafi doonaa insha Allahu ka waalid ahaan, ka mujtamac ahaan, maxaa inooga meel yaalla? Waad arkaysaa dugsigu intuu leeyahay, bilicduu leeyahay, qiimaha la geliyey. Maxaa inooga meel yaalla ka waalid ahaan? Waxaa inooga meel yaalla, mahmahbaa waxay tidhaahdaa, fursaddu mar bay albaabka soo garaacdaa, laakiin laba jeer ma soo garaacdo. Maanta waxaynu haynaa jaaniskii ugu wanaagsanaa uguna dahabsanaa. Ka xaafad ahaan waxaynaga waajibaa inaynu fursadda qiimaha iyo qaayaha leh aynu ka faa'iidaysanno, oo aynu ubadkeenna intaynu meelaha dhaadheer ee fogfog u tahriibinayno, basa saarayno, khataragelinayno, dee inaynu dugsigeennan jaarkaynla ah dee camiranno. Taasi waa qodob. Waxa weeye, waxaan kaleynu soo dhoweynaynaa waxbarashooyinka kale ee aasaasiga ah, sida waxbarashada dadban oo aanu imikaba bixinno. Dugsigu ilaa iyo maalintii dugsigaa hoose la furay waxa uu hareerta kale ka waday inuu dhiso bulshada waaweyn ee waxbarashada ka daahday, taas oo uu kabayey aqoon ahaan. Qaar baa waxay soo gaadheen heer ah sidii u soo socdeen inay dugsiga ku soo biireen galaasyo weliba sare. Taana waxaanu leenahay waalid ahaan, waalidiinta waaweyn ha ka faa'iidaystaan jaanisyada noocaas oo kale ah ee uu dugsigu leeyahay. Welibana waxaan soo kordhin doonaa qaybo aad iyo aad u qiimo badan oo insha Allahu markaanu ka baaraan degno oo aanu eegno, qiimayno, qiyaasno, aanu soo kordhin doono insha Allah billahi kariim, oo ay ku jiraan qaybihii tiknolojiyadda, hadday tahay kombyuutar iyo waxyaalaha la halmaala. Kolley wakhtigaas ka gaaban, kelmaddeeda intaasaan kusoo ururin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamulaha iskuulka qeybta primary-ga. Iminkana waxaynu ku socon doonaa kelmadihii. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyneynaa oo kelmadiina odhan doona maamulaha guud ee dugsiga, Axmed Yuusuf Maxamed, oon leeyahay isagana kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وسيدنا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan horta sharafta macalimiinta karaamada badan iyo ardaydaba ee iskugu yimi xafladan bilan ee boqoran waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan u galo taariikh ahaan, dugsiga Macaarif waa kuma iyo goormaa la aasaasay iyo muxuu qabtaa iyo muxuu u taagan yahay? Dugsiga Macaarif wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu taariikhda weyn xagga fac ahaan cilmiga iyo aqoonta ee Somaliland ka dhisan. Dugsiga waxaa la aasaasay 2005-tii. Qeybtiisii ugu horreysay waxaa lagu furay isagoo maxada Jigjiga Yar. Halkan waxaa loo soo guuray oo loo soo raray ugu horreysay qeybtii hablaha ayay ahayd, oo ah 2018-kii August. Isla xilligaa, siduu maamuluhu inoo sheegay, waxaa la arkay baahida ay xaafaddu u qabto in loo aasaaso dugsi primary. Dugsigii primary-ga ahaa maanta waa idinka arkaya halkuu marayo. Dugsiga Macaarif marka waa dugsi dhammaystiran, laga bilaabo primary, secondary iyo weliba jaamacad. Insha Allahu qeybta ah bannaan ee halkaa ku taallana waxaa laga furi doonaa, sia la rajeynayo, jaamacad baa laga dhigi doonaa insha Allahu. Bulshada waxaan u qabanaa oo kale, waxaan bixinaa ardayda had iyo jeeraale dayarta. Maaha iskuul furan oo keliya inta waxhaysta, waa iskuul bulshadoo dhan u furan. Ardaydaan awoodi karayn inay private-ada tagaan, iskuulka Macaarif uu ka duwan taa, wuxuu ku siiyaa scholarship buu siiyaa, ama ha noqdo arday primary ama ha noqdo arday dugsi saraa. Insha Allah waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dugsigu bixiyo. Dadka waaweyn laftoodu iyona guryaha un fadhiyayne ha yimaadaan qeybta waxbarashada dadban ee weliba lacag la-aanta ee laga qaadayo. Insha Allah waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaanteenba xaq Allah ina waafajiyo, aan ka wada faa'iidsana dugsiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayuu u mahadsan yahay maamulaha guud ee dugsiga Macaarif. Waa sidaa uu idiin sheegay labada maamulaba, laga faa'iidaysto. Xaafadani waxay haysataa jaanis aanay xaafadaha kale aanay haysan. Sidaa awgeed waxbarashadu agtiina ayay diyaar ku tahay. Mar walba waxay lagu soo dhaweynayaa qacan furan. Iminkana waxaynu geli doonaa oo kelmadihii ayaa inoo socda. Iminkana waxaynu yeeri doonaa kelmadda aqoon-yahanka Jimcaale Ibraahim Cabdi.
Oon leeyahay ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh أولا وآخرا. Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta. Mar saddexaadka waan mahad celinayaa waalidiinta iyo marti sharafta. Mar afraadkana ardayda qiimaha iyo quruxda badan leh. Kolley nidaamka iyo siduu iskuulku u shaqeeyo maamulaha inooga warramay, laakiin kelmadeydu waxay ku koobnaa doontaa uun dee farxadda ardaydaanu la qaadanayno iyo dadaalka badan ay muujinayaan. Taasna waxay ka turjumaysaa tacabkay macallimiintu geliyeen. Waxaad arkaysaane maanta saddexdii luuqadoodba ay ku gabyayaan, amba Carabi ha noqoto, amba Ingiliish ha noqoto, amba Soomaali ha noqoto, waa dadaal iyo juhdi ay macallimiintu geliyeen. Marka kolley indhihiina idii macallina, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda gudi karmana in miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley ardayga marka aynu rabno, waxay dadka hor jireen ardayga waa inuu saddex helaa. Ardayga waxbarashada markuu wado waa inuu saddex qaybood bay u sidey jireen. Waxay dhahdaan waa inuu helaa aabba quudhin og iyo fiigoodii iyo busaacoodii. Hooyadana waa inay noqoto hooyo qalqaalin og, oo waynu arkaynaa iyagana hooyooyinkiio maanta gaabkii aabbaha bannaan. Hooyooyinku dhinac kasta iskuulka cidda ugu badan ee timaada amba maamulka la xidhiidha haddaynu waraysan waa hooyay u badantay, waa aabbihii. Waayo waynu dareemi karnaa maanta mas-uuliyadda badan ay saaran tahay. Waana Ilaahayba subxaana wa tacala waxaan iga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka igu daro, waajibkiina waa gudateen. In arday qaylo dheer ayaa odhan jireen markaa dadkii hore cilmiga iyo aqoonta marka la doonaya ardayga tayaysa in la helo. Waynu arkaynaa ardayda de maanta codkooda iyo dhiiranaantooda. Marka cilmigay doonaya inaynu baralayna waxaynu tacabkaa ugu bixilaynaa ilmaha iyo waalidkuba bixilayaan siduu ilmahanay noqdo nin akhlaaqdiisu dhisan tahay, ay dhisan tahay diintiisu, ay dhisan tahay aqoontiisu. Intaba waxaa juhdigaa badan gelinaya waa macallimiinta. Marka kolle waxaan ku buraarujin lahaa waalidiinta, ardaydana midh baan ku buraarujin lahaa. Waalidiinta waxaan leeyahay dadaalkiina inaa xoojisaan. Faraska waxaa usha loogu sii dhuftaa inuu sii hore usii orto, uu dheereeyo. Kolley waalidiintu tacabkoodu ma sahlana oo sidaasaa u diyaar garaynaysaan, laakiin inaad dadaalshaan oo maamulka iyo macallimiinta la shaqaysaan. Maanta dee dhalinyartu inta ugu badan maanta waxyaaba badan baa haysta, aafooyin badan baa jira oo meelo badan ka kala imanaya. Marka hadday macallinka iyo waalidku wada shaqeeyaan, ilmahaasi gaabkaasi wuu adkaalaya inuu ka dhex baxo. Marka inaad aqoonta uu baralaya tacabka ku gelaya inaad kula dadaashaan ilmaha iyo ardaygana inta badan lagula dadaalo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo aqoonta dhabtee la bartaa waa Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa subxaana wa tacala iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh, aqoonta leh, iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Waa maya. Ilahay baaba Qur-aanka inoogu tilmaamay. Marka waynu dareemaynaa juhdiga badan ee ka muuqda iyo waalidiinta. Macallimiintana waxaan leeyahay juhdiga iyo sabirka aada wadaana u sabra, midhaheedana waa heli doontaa sida maanta indhihiina hor timi. Marka waxaa idin leeyahay dadaalka lasii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhoweynayaa kelmadda sheekha, Sheekh Cabdiweli Maxamed Odowa, oo isaguna kelmaddiisa inoo odhan doona. Waxaan leeyahay sheekha falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, kolley dee waxaa la yidhi waxaa hadhay baa loo hadlaay. Waxa weeyaan wax allaala waxa hadhay horta ma jiro. Kolley waxaan filayaa dee xafladiina waa inoo sii gabagabo oo dee waqtigii baa gaaban. Markaa kelmadaydu kolley dhowr juun bay taaban lahayd oo iyada laftigeeda waa waxna waa la sii yidhi. Walaalayaal, horta aynu Ilaahay u mahadnaqno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, wax lagu farxo oo in badan lagu farxo waxa ah in dugsiye aan xaafaday inaga waaweyn oo intay doonaan inaga waaweyn oo inaga horumarsan, dugsiye aan ka jirin inay xaafaddeena ka jiraan, dhismo intaa leeg oo waxa weeyaan dugsi primary iyo dugsi sareba loogu talagalay oo sidaa u quruxsan oo waxbarashada intaa leeg lagu talagalay horta xaafadu ka jiraa. Waxaan u malaynayaa inaanay Hargeysa ku oolin baan jecelay. Hadday jirtana aad iyo aad iyo aad bay u tira yartay, waa dhif iyo tiraa lagu soo garanaya. Marka horta waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa inuu Ilaahay inoo doortay Inaynu helno dugsigaa aada iyo aadka u qiimaha badan leh, dhismaha intaa leeg ee waxa weeyaan kirana aanay ahayn, ee ah dhismo uu dugsigu leeyahay oo la kala dhaxli doono oo inta la nooliyaba jiri doono insha Allahu tacaala, dadkuna waxa weeyaan ay ka soo baxaan. Waa arrin waxa weeyaan aada iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waa midda kale ee waxaa aada iiga sii farxisay arrintii maamulku tilmaamay ahayd halkaana waxaynugu talagalnay inaynu jaamacad ka dhigno. Waxaad ogtihiin dooxa Hargeysa inta ka sokaysa hal jaamacad baa ka sokaysa. Hadda waa hal jaamacad. Ardaygeena barta ka baxa dugsi sare intuu halkaa tago uu habeenkii tago ayuu soo hoydaa 11-ka habeennimo, isagoo oo wax allaalo wuxuu ku nooliyey aanay jirinoo dhimaad ah. Taana waynu ka bixi doonaayo Jaamacatu Macaarif baynu heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay taana insha Allahu tacaala dee kusii dadaala.
Sheekha ayaa dhameeyey kelmaddiisii. Waxaa aynu ku jirnaa gebagabadii xafladdeena bilacan ee magaranaysaa quruxda badan aynu ugu talagalnay ardaydii ugu magaranaysaa ugu sareysay imtixaankii teeramka. Waxaynu ku soo dhoweynayaa oo qaybin doona jawaayista Xuseen Jaamac Maxamed. Kusoo dhaweey baan leeyahay.
Waxaan u yeedhi doonaa ardayda aan magac dhabi doono: Ibraahim Maxamuud Aadan, Asma Khaliif Xasan, Cawo Maxamed Maxamuud. Saddexdaa ardayba si deg dega ha u soo socdaan, sacabkana ha lagu soo dhoweeyo.
أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا.